Iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo goordhoweyd telefishinka Ariel kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay sida uu u socdo qabanqaabada koobka Somaliland Champion League oo bisha 11aad lagu qaban doono gobolka Saaxil. Waxaanu tilmaamay in koobkaasi si weyn uu gobolku uga qayb qaadanayo. Shaafici Jaamac Aadan waxa uu tilmaamay kulan ay iskaga yimaadeen maayirka iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ay kaga hadleen arrintaasi, islamarkaasina ay meel fiican marayso qabanqaabada koobkaasi. Shaafici Jaamac Aadan oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Koobkaas si wanaagsan buu uga socdaa, qabanqaabadiisii magaalada uga socdaa Berbera. Insha Allah, haddii Ilaahay naftii loo daayana, 90% in uu hirgalo oo aanu ku guulaysano qabashadiisa ayaanu rajaynaynaa. Waxaa jirtay maanta oo Arbaca ah, waxaan ka soo baxay magaalada Berbera 5tii subaxnimo. Waxaana u soo baxay shalay. Waxaa Berbera nala joogay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Fu'aad baa nala joogay, hawshaas uu socday. 5tii subaxnimo saaqan magaalada ka soo baxnay, annaka iyo maayarkii magaaladuba. Halkan Hargeysaan isla nimi. Hawshii un baanan ku jirnaa oo la isla eegayaa qaabka ugu habboonee dee waxaanu ay u hirgelin karaan ama loo qaban karo. Tii baanaanu wadnaa, si wanaagsan baana nagu socotaa. Insha Allah waana ku guulaysan doonaa inaanu koobka championka ee naadiyada heerka koowaad ee dalka oo dhan inay Berbera ku guulaysteen lagu qabto.
Bal ka waran dhinaca garoonka iyo agabka kubadda ee gobolka.
Gobolka wuxuu u diyaarsan yahay inuu qaban karo ciyaaraha gobollada iyo ciyaaraha championkaba. Ciyaaraha championka laftoodu waa gobolladii oo yar un weeyaan, oo gobol walba naadi ka socda imanayo, waa isla gobolladii un. Markaa gobolku wuu diyaarsanyey. Marka loo eego dalka garoommada ku yaallana, garoonka Berbera waa garoonka labaad ee dalka. Lixda gobole waaweyn waa garoonka labaad xagga baaxadda marka loo eego. Garoonka koowaad waa Hargeysa, garoonka labaad ee ugu weynna waa ka Berbera. Marka garoonkana insha Allah hawl yar ayuunbaa naga qabyaa, oo wixii naga qabyaana waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo dee si weyn bahda isboortiga haddaan ugu mahadnaqaynaa maayarka Berbera oo ah maayar gobolka meel kastaoo wax kastoo gobolka ka qabyaa ama degmada dul taagan, jecelna inuu wax ka qabto ayaa imka hawshii faraha ku wada. Isagaana hawshii garoonka gacanta ku haya. Garoonkana uu qurxinayaa, waana laga shaqaynayaa. Wax allaala wixii u dhimanna maayarkaa ballan qaaday inuu dhallinyarada garoonka u hagaajiyo, oo wixii ka dhimanna garoonka la qabto si lagu qabto ciyaarahan championka iyo kuwa gobolladaba.
Micno nooceeya ayay gobolka u samaynaysaa in koob noocana lagu qabto?
Waxay u samaynaysaa micno weyn bay u samaynaysaa. Marka u horreysa dee bulshaa isugu imanaysa meesha, dhallinyaradii dalkaa isugu imanaysa, waa la isdhex gelayaa, way isbaranayaan, tahriibkii baa lagaga mashquulayaa, balwaddii baa lagaga mashquulayaa, gobolka dakhli baa ka soo gelaya, isbarashaa imanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciyaarihii gobolka ayaa laftoodii baa faa'iido badan ka helaya, oo daawashadoodii ciyaartoodiiba kor bay ciyaarihii gobolka ayay u qaadayaan. Intaa waxaa dheer, dee sharaf bay noo tahay in championkii ugu horreeyey ee dalka in Berbera lagu qabto oo badda ay ku taallo. Marka micno weyn bay kor ayay u yeelanaysaa magaalada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.